Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaana dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan weeye. Daawadayaal, waa 18-kii bisha Oktoobar oo 2020 ee dalalka Armenia iyo Azerbaijan ayaa xabad joojin kumeel gaara kala saxiixday, sida ay ku dhawaaqeen afar geesood dalal ah. Waa labada dal ee isdilay iyo labada dal ee sheegay inay dhexdhexaadka yihiin, dalalka Russia iyo Faransiiska. Warmurtiyeed uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Armenia ayuu sheegay in labada jamhuuriyadood ee Jamhuuriyadda Azerbaijan iyo Jamhuuriyadda Armenia ay labaduba ay ogolaadeen, ayuu yidhi, in xabadda la joojiyo 6dii maqribnimo ee xalay si rasmi ah, isagoo sheegay inay taasi waxtar weyn u yeelanayso in la kala gurto dhaawaca iyo dhimashada. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa dhankiisa sheegay in Armenia iyo Azeriga labadaba ay kula taliyeen in ay xabadda ay joojiyaan si rasmi ah, balse dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa walaac ka muujisay in xabaddu mar kale la jabiyo, waxaana war murtiyeed laga soo saaray aqalka Elysee Palace loogu baaqay dhinacyada in ay xabadda hayaan ilaa iyo inta xal kale la gaari karaayo. Dowladda dalkaasi Azerbaijan ayaa weli ku adkeysanaysa inay doonayso in dowladdaasi iskaga baxda gobolka Karabakh hadday doonaysa in la kala nabad galo. Iyadoo taasi ay jirto ayaa sawiro baraha bulshada lasoo dhigay iyo kuwo lasoo dhigay barta dowladda afkeeda ku hadasha Azerbaijan waxaa la arkayay iyada oo dad badan oo meyda laga soo saarayo dhismayaal ku yaala magaalada Ganja, kuwaasoo la aaminsan yahay in duqeymo xooggan ay geysteen. Dhanka kalena, magaalada caasimadda gobolka Nagorno Karabakh loo yaqaano ah ee la yidhahdo Stepanakert ayaa la sheegay in weeraro xooggan ay ku socdaan. Wararku waxay sheegayaan in labada dal ay weerar iyo weerar celis yihiin. Goor sii horeysana, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Azerbaijan ayaa sheegtay in diyaarad nooca Su-25 ay soo lagaday. Dhanka kalena, daawashana qiimaha leh, iyadoo ay taasi jirto ayaa madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev waxa uu markii ugu horeysay tafaasiil dheeraad ka bixiyey kana mahad celiyey wuxuu ku sifeeyey isbeddelka xooggan ee dhinaca tiknoolajiyadda, awoodda cirka iyo quwadda xooggan ee dowladda dalkaasi Turkiga la soo banbaxday. Isagoo wareysi gaar siinayay France 24 TV-ga la yidhahdo ayaa waxa uu sheegay in Azerbaijan ay burburisay wuxuu ku sifeeyey qalab iyo hanti military oo gaadhaysa $1 bilyan oo iska leedahay Armenia, taasoo ay sacbooley ka dhigtay hadeerto. Waxaana mahadda koobaad iskale, buu yidhi. Markaasi wuxuu ku sifeeyey awoodda dhinaca tiknoolajiyadda oo uu yidhi Ilaahay wuxuu ku manaystay dalka Turkiga. Wuxuu yidhi qalabka dalka Turkiga aanu kasoo iibsanay diyaaradaha istuuliya waxa ay door ka ciyaareen, ayuu yidhi, in aan baabi'ino, ayuu yidhi, cadowga iyaga. Wuxuu ku ammaanay diyaaradahaas inay yihiin kuwa haysta haatan sumcadda ugu ballaaran ee dhinaca tiknoolajiyadda. Isagoo France 24 la hadlayay ayuu sidoo kale sheegay inay haystaan diyaarado iyaga gudaha dalkooda ay ku horumariyeen oo iyagoo aan kuwa istuuliya, balse wuxuu sheegay in lama arag iyo lama maqal ay yihiin nooca diyaaradaha ee dalka Turkiga uu horumariyey. Madaxweynaha Azerbaijan sidoo kale waxa uu diiday inuu sheego tirada rasmiga ah ee dalka Turkiga ka iibsadeen markay noqoto diyaarado. Wuxuu yidhi waxaan kaliya kuu sheegi karaa, isagoo wariyuhu qoryo qoryeynayay islamarkaana uu doonayay inuu sheego tirada maadaama arrintu arrin military tahay, dagaalla hadda uu socdo. Wuxuu kaliya kusoo kabsay waxaan kuu sheegi karaa, ayuu yidhi, waxay ku filan yihiin inaanu ku gaadhno yoolka yaga, waxayna yihiin, ayuu yidhi, qalab aan isku halleen karno. Sidoo kale waxa uu ganafka ku dhuftay sheegashada dalka Armenia ee ku eedeynaysa dalkiisa Aseriga in ay la yimaadeen kumanaan kun oo dagaalyahano caloosha shaqaystayaal Suuriyaan. Wuxuu yidhi dalkan ma haysto, ayuu yidhi, caddayn cid haysata ma jirta, yidhi, caddayn ku saabsan inaanu isticmaalano dad caloosha shaqaystayaal. Wuxuu yidhi 2 toddobaad ba hadda dagaal ku socda, islamarkaana waxa ay ku marmarsoonayaan dad baa laga keenay meelo kale. Wuxuu yidhi 100,000 ee askari ee dalka Azerbaijan leeyihiin maxay qabanayaan marka la keenayo, ayuu yidhi, caloosha shaqaystayaal. Wuxuu sheegay dalkiisa inuusan u baahnayn taas. Si dhanka kale waxa uu sheegay in ay dagaalka sii wadayaan ilaa iyo inta, ayuu yidhi, ee dowladda dalkaasi garaysanayso oo jilbaha dhulka loogu dhufanayo. Wuxuu sidoo kale ku tooqay in magaalooyinka iyo xaafadaha waaweyn ee la qabsanayo, tuulooyinka gacanta lagu dhigayo, dhammaantood ay ka tarjumayaan. Wuxuu ku macneeyey in dowladdiisu ay tahay dal xooggan oo awood u leh inay dalkeeda daafacato gebi ahaantiiba. Suuriyana 2 bilyan oo lacagta poundka dalkaas, Suuriya lacagta poundka magacaas isticmaasha, ayaa waxaa loo khasaraystay markaana dowladdu ay u fasaxday markii ugu horeysay in lagaga hortago dabka lixaad kale ee burburinaya qaar ka mid ah gobollada dalkaasi. Iyadoo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in gobollada qaarkood dabka uu ku fidayo, ayaa waxa ay wararku ay intaas ku darayaan in dowladda Bashaar al Asad ay go'aansatay in 200 in 2 bilyan oo lacagta markaasi poundka la diro, sida wakaalada wararka The Syrian Arab News Agency SANA loo soo gaabiyo lagu soo qoray. Wasiirka arrimaha markaasi hoose ama arrimaha dowladaha hoose iyo deegaanada Xuseen Makhluuf iyo deegaanka Xuseen Makhluuf ayaa sheegay in amarku uu yimid kadib markii madaxweynuhu saas yeelay. Wuxuu sheegay in xaafad kasta loo qoondeeyey 10 milyan oo pound si ay uga soo kabtaan dhibaatada xooggan, isla markaana loo siiyo wax kasta oo ay doonayaan oo karaanka dowladda. Makhluuf waxa uu sheegay in dowladdu sidoo kale ay taageero lixaad ka geysan doonto in dabka la xakameeyo, gaar ahaan gobolada, wuxuu yidhi, Latakia iyo gobolka Tartus. Si kastaba ha noqotee, gudoomiyaha gobolka Tartus ayaa Sii horeysay sheegay in 84 tuulo uu dabkaasi cagta mariyey. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaana dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in la helay saliid dheeraada ama gaaska dabiiciga dheeraadka ee badda madow ee laga soo qufayo. Isagoo ka hadlayay markabka baaritaanka sameeyey ee Fatix korkiisa ayuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in 85 bilyan oo foosto dheeraad ah laga helay, taasoo haddeer ka dhigaysa isku darka saliidda halkaasi lagu hilaadinayo inay ka badan tahay 400 oo bilyan oo fuusto. Waxa uu sheegay in sanadka 2023-da uu dalku noqon doono mid ka mid ah dalalka haysta kaydka dhinaca saliidda ee badda madow. Wuxuu amar ku bixiyey in la ballaariyo ceelasha qoditaanka, gaar ahaan aagga loo yaqaano Tuna One Location, oo uu sheegay inay tahay aaggaas ceelka la yidhaahdo Sakarya gas oo la sheegay inuu badda madow ku yaallo. Madaxweyne Erdogan wuxuu sidoo kale qaranka ugu baaqay inay isu diyaariyaan. Wuxuu ku sheegay in dalkiisu ay ka nimcaystaan khayraadka Ilaahay uu soo fududeeyey, islamarkaana uu badda markaasi soo dhigay ama banaanka soo baxay. Iyadoo ay taasi jirto, dunidana marba marka dambaysa ay gaadhayso horumarka dhinaca iyo weliba ilaalinta deegaanka, ayaa dalkaasi New Zealand waxa uu ku dhawaaqay in xeebta la yidhahdo Coromandel ay ku badbaadinayaan boqolaal libax badeed ah oo markaasi badda kasoo caariyey, kaasoo ku go'doomay biyaha kadib markii si halhaleela biyuhu ay dib uga laabteen badda. Waaxda samata bixinta noolaha ku dhaqan gudaha badda madaxeeda guud Darren Grover ayaa sheegay in boqolaal ka mid ah markaasi libax badeedka dib loogu celiyey, isagoo sheegay in qaar kalena uu nasiib xumo ay ka geeriyoodeen. Waxa uu sheegay in dhinaca deegaan ilaalinta ay muhiim u tahay ilaalinta, ayaa layidhi, noolaha badda ku nool iyo in ay hagaajiso gebi ahaanba nolosha oo dhan. Magaalada ugu weyn dalkaasi Auckland ayaa ahayd goobta markaasi xeebteeda ay kusoo bannaan baxeen ama ay kusoo daateen markaasi, ayaa layidhi, libax badeedku. Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, wararka waxaa dhinaca duleensiyada ee dalka New Zealand. Doorashadii ayaa soo afgooday. Jacinda Ardern, ra'iisul wasaaraha dalkaasi, iyo xisbigeeda shaqaalaha ayaa guul la yaab leh halkaasi ka soo hooyey. Waxay sheegeen xisbigu in ay guushana ay tahay mid cajiib ah, iyadoo la sheegay in labada 120-ka kursi ee baarlamaanka ay 64 heshay, taasoo la sheegay in ay tahay markii in dhaweyto xilligii ugu badnaa ee xisbi uu arrintaasi helo. Xisbiga midig dhexe ee Central National Party la yidhahdo ayaa isaguna 26.8% ku guuleystay, halka xisbiga shaqaalahana aan horey aan idiin sheegay tirada uu helay baarlamaankana uu noqonayo 49.1%. Khudbada ay u jeedisay qaranka ayay haweeneydan sheegtay in ay ku hogaaminayso dalkaasi sinaana. Gabadhan ayaa laba samcadood oo waaweyn waxay ku kala heshay dagaalkii lagu soo qaaday dadka muslimiinta ee masaajidka ku cibaadeysanaya ee ninka argixisada ahi uu gumaaday, iyadoo oo dagaal adag la gashay markaasi mabaadi'da argixisada cadaannimada ku salaysan oo ay ku tilmaantay inuu ahaa duulaan qaawan. Waxayna sidoo kale guul ka heshay dhinaca maamulka xanuunka faafaha daran oo ay dalkaasi si adag uga xakamaysay. Subax kastana waxay kusoo jirmaadi jirtay xafiiskeeda iyadoo shir jira ay kasii jirtay qaranka waxa ay qabatay. Haatan waxay sheegtay in dabaaldegeedu uusan ahayn mid kaliya oo ay doonaysa inay la dabaaldegto taageerayaasheeda, balse waxay sheegtay in sidoo kale ay qabto inay la dabaaldegto dhammaan qaranka reer New Zealand. Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca duleensiyada daqiiqatay.